WTI amba Windle Trust International waxay ka shaqeysaa wadamada Suudaan, South Sudan, Ingiriiska iyo imika muddo 3 bilood Somaliland. Xafiiska iyagan waxaa la furay 3 bilood ka hor. Waxaa lagu bilaabay team kooban laakiin shaqo badan oo shan qof ah. 3dii bilood gudaheeda waxaanu ka shaqaynaynay sidii aanu programmadayadii u launch garayn lahayn. Marka programka ay WTI Somaliland ka wado waxa weeyaan waa English language program. Waxaanu tababaraynaa macallimiinta dowladda ee dugsiyada hoose dhexe ee marka horeba Ingiriisiga dhiga. Ayaan doonaynaa muddo sanad iyo badha inaanu xirfadooda luqadda adkayno, kobcino, kordhino. Waxaanu ugu daraynaa uun waxyaabo badan ay hore u yaqaaneen ayaan ugu daraynaa, aanu isleenahay sanadkaa iyo barhkaa macallimiintaas ha noqdaan macallimiin luqadda Ingiriisiga markay noqoto aada ugu fiican. Halka runtii laga duulaya amba loo socdaana waxa weeyaan in luqaddaas ay ka faa'iidaan amba tababarkaa macallimiinta la siiyey ay ardaydu ka faa'iidaan. Halkaasaan u soconnaa. Markii programka la design garaynayay, wasaaradda waxbarashada ayaa gacanta ugu weyn ku lahayd, oo baahidan aan iminka ka shaqaynaynana runtii iyagaa soo sheegay. Marka maaha waxaanu xaggayga ka keennay, waa baahi ay wasaaraddu tiri halkaa luqadda waxaan u baahannahay taageero badan, maadaama hay'addan WTI tahay hay'ad waxbarashada uungooniya ka shaqaysa, tababarka macallimiinta, bixinta deeqaha waxbarashada iyo kobcinta farsamada gacanta. Ereyooyinkaasaan ka shaqaynaa. Programmayadu say u dhan yihiin waxbarashada ayay ku kooban yihiin.
WTI way ku mahadsan yihiin inay waqtigii saxda ha yimaadeen. Waan ku soo dhaweynaynaa Somaliland, wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin in runtii ay ugu horreynba ay markaba noo yimaadaan. Waxay ka mid noqon doonaan baalasha aanu ku duuli doono ee qeyb ka noqon doono horumarinta macallimiinta dhiga luuqadda Ingiliishka, haddii Ilaahay dhaahdo. Kolley way bilaabeen shaqadii, wayna ku mahadsan yihiin.
Windle Trust oo hadda runtii ku daahfuraysaa inay ka qayb qaadato tayeenta wax ka mida oo ah dhinaca luuqadda. Waxaan runtii si dhow uga wada shaqaynaynay markay yimaadeen halkan adeegga ay rabaan inay ka qayb qaataan kana fuliyaan dalka, una aragnay ka wasaarad ahaan inuu yahay mid munaasiba kuna habboon. Maxaa yeelay markaad eegto luuqadda Ingilishka, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay furaha cilmiga markaan iska taga dhinaca maadiga.